Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran Dayra News, caawa waxaan idiin wadaa odhaahyo xikmadaysan oo ku saabsan isfahamka ragga iyo dumarka. Haddaba aan idiin bilaabe, imaqla. Jacaylku waa shaqada qofka bilaa camalka ah iyo nasashada qofka shaqeeya. Qof aan sabir lahayn jacaylkama guulgaaro. Badhiga gabadhu wejiga ayay qarsataa, galbeedkana lugaha ayay qarsataa. Jacaylku waxa uu keliya ah ku noolaan karaa hadal cad oo aan waxba la isku qarin, taasina waa dhaqan aanay gabdhuhu jeclayn. Guurka iyo gabowga ninka waa u edeb iyo anshax barid. Jacaylka kadiska ahi waa kan ugu cimri dheer. Waa ay adag tahay in aad jeclaato qof aad si fiican u wada taqaano, waayo waxaa la jeclaadaaba waa qofka intiisa qarsoon. Gabadha waxaa laga abuuray laf ninka ka mid ah, laakiin madaxa lagama soo saarin laftaas si aanay ninku u xukumin. Lugihiisana lagama soo saarin si aanu ugu tuman, laakiin dhinaciisa ayaa laga soo saaray si ay markasta hareeraha u taagnaato, weliba gacmihiisa hoostooda si ay ugu dhowaato wadnihiisa si uu u jeclaado. Guurka lamaanaha halka qof ayuunbaa uu isaga dhigaa, laakiin labadooduba kan uu halka qof noqonayo ayaa ah sirta aan guurka ka hor lasii ogaan karin. Gabadha ninka hanataa waatan in ay bakaylo fulay ah ka dhigto, isagana markasta u sheegto in uu yahay libaax. Waan idinkaga mahad celinayaa xikmadahan quruxda badan ee dhegihiina ku soo dhacayo. Waad ku mahadsantihiin malaayiin jeer iyo kumanaan jeerba xiriirkiina iyo ku-xirnaanta janalkeenna. Mahadsanidin.